Raggu jacaylka inii qabaan way sheegtaan, laakiin ininku ma sheegataan. Xawaa, ummunaa Xawaa, markii la abuuray ayaa Nebi Aadan bay malaa'igtu ay ku yidhaahdeen: "Aadamow, Xaawo adigaa lagu abuuray, ma jeceshahay?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, waan jecelahay," buu ku yidhi. Markaasaa Xawa lagu yidhi: "Xawaayey, adigana Aadan dartii baa lagu abuuray, ma jeceshahay?" Markaa bay tihi: "May, ma jecli," bay ku tidhi. Daa'iman dabiicadda dumarka waa lagu yaqaanaa, laanna xishoodkiinnaa badan. Ninka waa xishood, xishoodkiinnaa badan. Waa mukur odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinnaa badan. Marka haweenka in la jeclaadaa oo jacaylka loo qabo dadka horteeda laga sheegtaa, nebigeennii baa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal uu ku dardaarmay nebigu, xaqiinuu ku dardaarmay, xaqa yaga kuma dardaarmay markuu dhimanayo fi xajat alwidaac iyo sankaraadkii markuu nebigu hayeyba, maalmaha noloshiisa inta u dambaysay, erayaduu nebigu ku celcelinayay waxay ahayd: "Alaa istawsuu binnisaa'i khayran," buu nebigu lahaa. War dumarka khayr ugu dardaarma. Shareecadda islaamku wayna ilaalisay. Shareecadda islaamku makaanad bay nii yeeshay, qiimay inii yeeshay diinta islaamku. Warkan hay-adaha iyo gaaladu ay akhriyaane xuquuqda dumarkaan soo saarayna ay leeyihiin waa been, waxba kama jiraan. Ayakaa xuquuqdii dumarkooga baabiiyey oo ku tuntay. Ayakaa hooyooyinkood baa cidlo ku dhimanaya oo labadii ubaday dhashay ay cidlo kaga dhaqaaqeen. Duq baad arkaysaa iyo oday duqa, islaan duqa, laba ay bay wataan. Mid caddaan aan ku nidhi: "Ayga maxaad ka wadataa?" baan ku nidhi. "Aawe dhashaad dhashay?" Wuxuu yidhi: "Dhashii aan dhalay labaan dhallool, 18 jir markay gaadheen bay naga tegeen, laakiin aygu naga tegi maayo," bay igu yidhahdeen. Waa maxay? Laanna noloshii qoyska iyaka ka duntay, iyaka kala dambayntii baa ka baaba'do, ka duntay. Ilmihii Ilaahay xaqiisa garan maayaan, xaqa labada waalid garan maayaan, xaqa jaarku ay leeyihiin garan maayaan, xuquuqda qaraabada garan maayaan, waayo diintii waxaasoo dhan baraysay ma haystaan iyagu. Innaga Ilaahay diin alislaam buu ina siiyey. Diintaasi markaa waa diin xuquuqdoo dhan bay markaa caddaynaysaa. Xaqii Ilaahay kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii nebigaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ninkaadu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ilmahaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii jaarku kugu lahaayeen bay diintu kuu sheegtay. Markaa buu nebigeennu dardaarankiisii muxuu ahaa? Alaa, war dhegihiinna fura, buu nebigu saxaabada ku lahaa. Istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka haweenka khayr ugu dardaarma buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.